Haddaa timaha aa marsato, timahaaga bixitaanka ay bilaabaan hubaal weligood jooji maayaan. Waa alaab yaroo fudud oo dhaqsi timaha bixinayso, timaha badinayso, timaha dheerdheereynayso, timaha israacinayso, timaha madoobeynayso, timahana qurxinayso, maasha Allah ka dhigayso. Waa alaab hadda dhan walbo ka dheelitir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogteen. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barteen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashin hadeeni sidaa cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, alaabtan aadka u fudud oo timaha lagu dayactirayo oo timaha dhaqsida bixinayso ayaan hadda maanta kasoo tuurinayna insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotay. Muuqaalka please inoo like gareeya. Bismillaah. Waxaan sameysanaynaa hadda alaabteeni fududeyd. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay, alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay xulbo ayaa u baahan tahay. 2 qaando xulbad ah ayaa weelkarka iigu jirto. Xulbada waa ujeedin, waa sideedii, ma tunno, mirmiraheedii waaye. Marka xulbad ayaa marka hore u baahan tahay. Xulbadii ayaa waxaan ku shubay digsiga. Xulbadana timaha way u fiican tahay, timaha way bixisaa, timahana halweyn bayba ka dhigtaa, madowna way ka dhigtaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay bariis cadde ayaa u baahan tahay. Waa 2 qaando bariis cadde ah. Bariiskii ayaan waxaa ku darsanay xulbadeenii digsiga inoogu jirtay. Bariiskana hadda sidaa wada ognahay timaha fitamiinaad ayuu siiyaa, timahana wuu bixiyaa, aaduuna ugu fiican yahay. Waxaan kaloo aan ku darayaa biyo ayaan ku darayaa weelkaas yar labadiisa oo biyaa ayaan ku daray alaabteenii digsiga inoogu jirtay. Alaabta hadda markaan biyaha aan ku daray, alaabta waxaan geynayaa xagga iyo dabka, xagga iyo kuukarka. Waxaan rabnaa intaan inaan isku karkarino oo haddee alaabtan ay maasha Allah isku noqoto. Alaabtii dabka waan soo saaray, kuukarkiina waa ku daaray. Marka alaabtan waxaan ku karinaynaa muddo 7 daqiiqa ayaan isku karinaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inay si fiican iskugu karkarto oo hadda si fiican iskugu bislaato. Inta isku karkarayso marka waan sugaynaa. Alaabtan dabka ha u dheereynin oo waaw ha uga dhigin, dab yaroo dhexdhexaad ah ku kari. Waa ujeediin hadda alaabta si isku dabamarayso, maasha Allah. Biyihii faraha badnaa way soo yaro gursatay. Alaabtiina hadda midabkeeda waa isbedelay oo jaalajaalahaas ayay inoo noqotay. Marka wax yaraa u dhiman insha Allah. Dheecaankaas faraha badan waxaa rabnaa wax yar inuu kasii yaraado. Alaabtii si fiican inoogu soo bislaatay oo inoogu soo karkartay. Marka haatan dabka waan ka daminayaa, 7 daqiiqo oo keliya ayaana ku kariyay. Inta inoo qaboobayso ayaan sugeynaa. Alaabtii waa inoo soo qabowday maasha Allah. Marka haatan waa miiranayna. Waxaa soo qaatay weel iyo miiro. Dheecaanka oo keliya ayaa anaga inoo muhiima. Waxaa waaya bariiskii iyo xulbadii nafaqada waa kala baxnay. Marka waa iska daadinaynaa, qashin ay isku bedeleen. Biyahaas keliya ama dheecaankaas oo keliya ayaa inoo muhiima insha Allah. Marka dheecaankaas nadiifka ah ayaa inooga soo baxay hadda alaabtii sidaa ujeediin. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa alaabtan weelka inoogu jirto, waxa waaye waa dacar waaye aan soo hoolay. Waa dacarta freeshka oo aan soo hoolay, weliba biyaheeda aada u yaraa oo dheecaan badan maysa lahayn. Marka dacarta freeshka hadaa heli kartid waa kaasaa, sidaas u hoolo ku darsa. Hadaa dacar fresh heli karin, midda diyaarsan ayaad ku bedelan kartaa booska midda freeshka ah. Intaas inaa ila fahanteen ayaa rajeynaya. Alaabta hadda marka aan dacarta aan ku daray ujeedin saasay noogu soo baxday. Marka alaabtan waa soo shiidayaa oo waxaan kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka ayaan kusoo shiidaya. Markaan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii waan soo shiiday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaatay weel yar, weelkaas yar ayaan ku shubayaa sida ujeediin. Hadaa rabtid waa iska miiri kartaa, hadaa rabtidna sideeda ayaad ku isticmaali kartaa insha Allah. Hadday makiinada si fiican u shiido alaabta oo dacarta ay si fiican u shiidmato, wax miiritaan uma baahna. Hadda alaabtii sidaas inoogu soo baxday maasha Allah. Ugu dambeyntii sidaas ayayna diyaar inoogu tahay alaabteeni fududeyd oo timaha dhaqsida bixinaysa, timahana badinaysay. Haatan oo keliya waxu baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtan? Waxaa sameynaysaa caagadaha ee wax ka buufsamaan ayaa ku shubanaysaa oo sprayga ah. Haddii aad heli karin caaga caadiga oo yararka oo biyaha laga isticmaalo, ku shubo, kadibna afka ka dulduleeli madaxa timaha, salka lafta meesha tinta kasoo baxdo alaabtan mari oo ku masaaj garee. Markaad salka lafta timaha alaabta aan ka marisid, kadibna tintoo dhan wada mari, tinta dhinacyadeeda, geesaha timaha, tintoo dhan wada gaarsii oo ku qoy. Kadibna waxaa soo qaadataa bacda tinta la gashto, timaha gasho, inta isku duubatid, kadibna ku joog Markii aad ku joogto hal saac ilaa 40 daqiiqo, hadba sidii aad jaanis u heli kartay, alaabtan timaha ku hay. Kadibna bacda tinta ka bixi, timahaaga xoogaa wax yar qalaji. Yacni intaa shukumaan soo qaadatid ha ku qalajinin, wax yar ha leersadaan, ayaga iska qalalayo. Marka ay qalalaan kadib waxaa sameynaysaa, waa shanleynaysaa timaha oo waad isku xiranaysaa. Lama rabo alaabtan inaad dhaqsi timaha aad ka dhaqdid. Waa inaa alaabtan timaha isbuuciiba hal mar aad ka dhaqdaa, ama labadii wiig hadaa awoodid hal mar aad ka dhaqdaa. Maalin kastana waa inaa isticmaashaa muddo 3 weeks oo keliya. Haddaa intaas aad joogtaysid, hubaal inaad timahaaga isbedel deg deg ah aad ka dareemi doontid insha Allah, oo ay dhaqsi kuu bixi doonaan. Isbuuca koowaad oo keliya aad joogtaysid ayaadba alaabtan tintaada aad ka dareemi doontaa. Hana ka dhaqin alaabtan timaha. Markay xoogaa kugu qalasho, timahaaga shanleyso, isku xiro. Xataa iyadoo kuu marsan waad saliideysan kartaa, wax dhiba malaa. Markay kugu qalasho kadib, isbuucii ama labada isbuucna hal mar oo keliya ka dhaq. Sprayka maalinba haddaa timaha ku buufsatid, timahaaga isbedelaa ka dareemaysa oo aada ka dhaqin oo aada u deysatid insha Allah. Intaas inaa ila fahanteena rajeynaya. Muddo 3 weeks oo keliya haddaa joogtaysidna, timahaaga isbedel ayaad ka dareemaysaa. Wiiga u horeyso koowaadba tintaada isbedelkeeda waa arki doontaa insha Allah. Alaabta marka sidaasaa loo isticmaalaya. Ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Markaa 3 weekskaas aa ku dhameysid alaabtaa tintaas oo aa isbedel aa ka dareentay, waxaa la rabaa inaad kusii wadid, inaad kasii joojisid lama rabo. Alaabtan xataa waxay u fiicantahay timaha daadanayo ama googo-ayo, way u fiicantahay timaha booskooda ka bax, xataa booskooda kusoo celinaysaa, timahana way madoobeynaysaa, way jilcinaysaa, way israacinaysaa. Alaabtan waa alaab hadda dheelitiran ah oo dhan walbo ka dheelitiran insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo ila faa'iideysta. Videogani maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh aniga uniisido video kaloo cusub walaalahayga. Videogana hadda sii share gareeyo si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aa ku cusubtaan, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtan, waad ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, like-ta naga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.